Shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay halkan waa xarunta guud wasaaradda arrimaha gudaha ku leedahay gudaha Hargeysa, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo ay hareere fadhiyeen wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo sidoo kale taliya xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Sareeye Guuto Cabdi Xasan ayaa waxa uu markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland shaacisay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ganacsatada iyo sidoo kale dukaamada qiimaha wax ka bedela inta lagu guda jiro saamaynta xilligan dunidu cabsida ka qabto ee cudurka coronavirus.
Marinayo, waayo xanuunkani cid gaara uma calaamadsana, cid walba wuu calaamadsan yahay. Ganacsatadu maanta iyagoo aada iyo aada u mahadsan waxa ay sheegeen macal rugta ganacsigu inaanu jirin raashin la-aan. Waa laba, inaan raashinka qiimo koror ku kordhayna aanu jirin. Waa saddex, ciddii raashinkaa qaaligaraysa in ay ganacsatada iyo rugta ganacsigu dowladda kala shaqaynayaan sidii dadkaa tallaabo looga qaadi lahaa. Maanta oo kale waa qaran hawl culus ku jira oynu adduunyada la wadaagno. Marka ugu horeysa, qofka ummadda raashinka rag waxaa la sheegayaa inay raashinkii urursanayaan oo istoodho gaara dhiganayaan. Waxaa la leeyahay qaar raashinkii way kicinayaan. Jaraa'idka maanta qaar baa qoray, waanu haynaa, waa la keeni doonaa, meeshii xogta ka helayna waa la keeni doonaa, oo ay sheegayaan oo ay leeyihiin raashinkii gadbadda bariiska ah oo cagacagaynaysa $50. Ciidanka biliiska, ciidamada kale ee nabadgelyada ee qaranka, guddoomiyeyaasha, meeyarada, xildhibaanada degmooyinka, meeyarada degmooyinka aan xildhibaanada laga dooran, inay si joogto ah ula socdaan ganacsatada, dukaamada, bakhaarleyda, qiimaha raashinka lagu iibinayo. Cid allaale, cid allaale iyo ciddii maxaanku idhaahdaye lagu arko in ay sicirkii kicinayaan, in tallaabo laga qaado, in sharciga la hortaago, in ganacsigooda la xidho. Bulshada reer Somaliland waxaan ku wargelinaynaa, had iyo jeer waxyaalo fara badan bay bulshadu iyagu mas-uul ka yihiin. Waxay mas-uul ka yihiin ninkii gadbadda bariiska ah, daqiiqda ah, maxaanku dhahdaye, bakhaarada waaweyn $15, $20 ama qiimo kastoo joogto kasoo siistay, inuu markuu bakhaarka keeno ama dukaanka keeno uu laba jibaar ku iibiyo. Ilaahayna doorkan wuu ku cunoqabataynaya, ummaddana maxaanku idhaahdayey dembiga ay ku galeen waa laga goynaya. Dowladduna way raacaysaa oo way tallaabay ka qaadaysaa, sharcigaa la horgeynayaa. Lama ogolaanayo dadka Somaliland ee heerkeena dhaqaaluhu halkuu jooga aynu garanayno, ee 90% danyarta u badan, ee 30% ilaa iyo 40 barakaca ah. Ninka maanta raashinka ku ciqaaba, Ilaahay ifkana wuu ku ciqaabaya, aakhirana wuu ku ciqaabaya. Ganacsigana de Qur-aanka Ilaahay wuu ku sheegay, axaadiistii rasuulka wuu ku sheegay waxa inuu qofku macaasho loo ogol yahay. Maantana waa maalintii ummadda loo naxariisanayay. Dad baa maanta inaga soo caawinaya, hay-adda Binu Salmaan raashin fara badan bay qaybinaysaa oo maxaanku dhahdaye dalka loo qaybinayaa, iyadoo dad fara badani ay ka naxayaan oo inaga caawinayaan. Inaynu inaku isciqaabnana laynaga garaysan maayo.
Wasiirku waxuu sidoo kale amar siiyey dhammaanba mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee deegaanada kala duwan ee Somaliland in dhankooda si aada uga shaqeeyaan ilaalinta nadaafadda si ay uga taxadiraan cabsida laga qabo cudurka coronavirus.
Waxaan farayaa dhammaan meeyarada iyo golayaasha deegaanka ee dalka In ay ololo nadaafadeed labada usbuucee soo socda ay sameeyaan, badhasaabada goboladuna ay ku kantaroolaan, degmadii nadaafadda ka shaqayn weydana aynu tallaabo ka qaadno heer mas-uuliyiintooda shaqadaa leh, guddiyada kambaniyada dowladaha hoose qaarkood ay heshiiska kula galeen nadaafadda ee xaafad xaafadda u qaabilsan ama degmo degmada, waxaan faraynaa in ay hawshooda qabtaan. Meeyaradana waxaan farayaa in kambanigii hawshiisa kasoo bixi waaya in, maxaanku idhahda, qandaraaska laga qaado, shaqadana laga joojiyo. Laga bilaabo wiigana kormeer baa lagu marayaa. Guddiyada nabadgelyada ee goboladu kormeer bay ku marayaan, guddiyada heer qaran kormeer bay ku marayaan. Waxaynu markaa isugu wada tegaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaynu gidigeen dagaal hor la gallo, xanuunkaa iska caabino.
Dhawaaqa wasiirka ayaa kusoo beegmayay iyadoo saacadii laga soo gudbay qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa, ay walaac xoogan ka qabeen saamaynta cudurka coronavirus uu ku yeelan karo dhaqaalaha dhanka maciishadda iyo sidoo kale isku gudbinta maciishadaasi ee Somaliland soo gaadha. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ayaynu ka talinaynaa. Inoo mar haddaanay inoo naxaynin, inakuna waa inaynu iska qabanaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa rugta ganacsiga iyo, maxaanku dhahdaye, ganacsatada dalka, labadii shirarka ay la galeen golaha wasiirada iyo maanta shirkii iyaga oo gaara oo ganacsato ah oo rugtoodii ganacsiga watana ay, maxaanku dhahdaye, ka galeen.